Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada maanta animigeenii xalaqadiisii labaad. Asxaabay, waxaan iga codsanayaa inaad subscribe-ka noo saartiin, like-na ku dhufatiin, gambaleelkan furtiin si muuqaalo fara badan iisoo gaaro insha Allah. Asxaabay, ha iloobina waxa ugu muhiimsan adduunka inaad ku salisaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, animigeen waxaan ugu dambeysay markaa wiilkii la weydiinayay awoodahee ayaa leedahay, wuxuuna ku dhacayaa anu awoodaha ima khuseeyaane, keligee waxaan ahay ayaa ka shaqeeyaa. Laakiin markuu wiilkiis weydiiyey noocee ayaa leedahay, gabadhii ayaa ku dhahaysaa noocaa leedahay faa'iido badan ayay leedahay, haddaa noo sheegtidna xayawaano aada u tiro badan ama wuxuush ayaa naga calin doontaa. Wuxuuna wiilkii isku dayayaa inuu awoodihiisii soo saaro ay awoodihiisa ka mid ahaayeen kuwii awoodda, laakiin wuu ku fashilmayaa. Markii dambena gabadhii ayaa tababaraysa gabadhii kale, laakiin gabadhii wiilkii la socotay si fudud ayayna dabkii kusoo saaraysaa. Laakiin gabadhii kale aad iyo aad ayuu u yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa weligeen ma arkin qof kalo sidan usoo saaraya dabka. Laakiin wiilkii wuxuu soo xasuusanayaa gabadhii yareed ee u qeylinaysay ee xalaqadeenii hore kusoo daawanay. Markaasna wiilkii hal mar ayuu awoodihiisii oo dhanna uu lahaa isku soo aruurinayaa, laakiin asaga iyo gacantiiba aad ayuu yaabayaan. Markii gabadhii la socotay yaabtay, waxay ku dhahaysaa xaggee ayaa ka keentay awoodahan oo dhan ee aanu lahayn? Wuxuuna ku dhahayaa waxaan soo xasuusanayaa gabadhii yareeda xalaqadeenii hore ii qayqaylaysay. Markiina wuxuu imaanayaa meesha lagu casheynayay, wuxuuna dhahayaa gacan kasta waa isticmaali karaa, eega awoodo fara badan ayaa leeyahay. Ina ku dhahaysaa waxaad awooda waxaa la yeelanaysaa intaa ka noqonaysay nin adag adag oona awoodiisa maamuli karo oona iska celin kara dadka oo dhan. Laakiin Miyori waxay ku dhahaysaa wiilkii awoodaha haysatid awoodo bili-aadan ma aha, waa kuwana aad adag oona adduunka dhanna ku maamuli kartid oona iskaga celin kartid cadow kasta oo kusoo weeraraa. Laakiin wiilkii wuxuu ku dhahayaa waa inaa tababaranaa ilaa iyo 3 toddobaad, ilaa iyo intii awooddu naga dhammaanayso oo ka daalayno. Asxaabay, Miyori macalaa way yaabaysaa siday u tababaran yihiin ama macalimiintoodii ama siday wax u bareen. Laakiin wiilkii aad iyo aad ayuu isticmaalayaa awoodiisii. Markii dambena xayawaan aad weyn ayuu dhulka ku dilayaa, wuxuuna dhahayaa awoodda oo kaliya heli kara, dhulka ayuuna kasoo qaadayaa lafihiisii oo dhanna. Mar labaad waxaa soo weeraray xayawaankii bilowgeyni ku daawanay xalaqadeeni hore, laakiin xayawaankii ayaa hal mar weerarayaa meesha ayayna xayawaanka kusoo dheemaystirayaan. Gabadhii Miyori lagu magacaabay aada u yaabaysaa. Markiina casho sharaf ayuu sameynaysaa, waxayna ku dhahaysaa beri waxaa tegaynaa akaadhimiyadeenii, waxaana kasoo codsanaynaa inay waraaqad fasaxa noo soo. Laakiin Miyori aad iyo aad ayuu yaabaysaa maadaamay kuwan ay tababaryadu oo caalam kale kasoo jeedaan, waxayna u malaynaysaa inay awoodaha ka keeneen meelaha kale ay ka imaadeen. Waxayna ku dhahaysaa gabadhii la socotay wiilkii, ma awoodahaas oo dhan ayaa leenahay, sidaa u isticmaali lahayn maba garanayne. Laakiin wiilkii gabadhii waxay ogaanayaan inuu adduunkan qof kale maamulo, waxayna dhahaysaa gabadhii adduunkan maa ka tegi doonaa oo meel kale ayaa ku tegi doonaa. Waxayna wiilkii dhahayaa anu waa ku faraxsan yahay inaan meel kale tago, isagoo sariirtaas ka jiifa oo ku riyoonaya. Wuxuu ku riyooday habeenkii hal mar wuxuu maqlayaa codkii gabadhii yareed ee xalaqadeeni koowaad kusoo daawanay. Aad iyo aad ayuu u yaabayaa, wuxuuna arkayaa daaqadiisa inuu iftiin cagaara kasoo baxayo. Maalintii xigtayna waxay tagayaan inay shaqaystaan oo la qabsadaan adduunkan cusub ay yimaadeen. Wuxuuna wiilkii dhahayaa waa inaan shaab kasoo cabnaa meelaha noo dhow. Wuxuuna arkayaa waraaqad, waraaqadaasay ku qoran tahay shaqaday qaban lahaayeen ama akaadhimeyntii ka socdaan. Laakiin gabadhii ayaa rabtay inay ogaato xagga laga tahriibiyo alaabaha dhan ee magaalada iibiya, waxayna ogaanaysaa in Uzuzazi lagu iibiyo. Waxayna u tegaysaa boqorka meesha maamula, wuxuuna ku dhahayaa laba qof oo hore oo isku dayay inay meesha ka tahriibaan ayaa dhintay, ininkuna haddaa isku daydaan inaad dhimataan ba laga yaabaa, istaxadira. Laakiin wiilkii gabadhii u ogolaanayaan wixii loo diray, waxayna dhahayaan waan qabanaynaa shaqadaas. Waxayna dhex soconayaan magaalada siday u indheendheeyaan, waxayna la kulmayaan wiil, wiilkaasoo ku dhahaya khudradan oo dhan waxay ka imaataa meesha u socotaan, dhexdana waxaa ku qabsada xayawaanadii aadka u weynaa. Laakiinba wiilkii intii ka tegay wuxuu u sheegayaa waxaan oo dhan khudrada waxaa xada waa kuwa mujrimiinta ee ka dambeeya inay waxaan xadaan. Laakiin wuxuu u tegayaa ninkii meesha ka shaqeynayay, waxayna ku dhahayaan lacag yarna sii inaan ku shaqaysano oo tuulo kale ku tagno. Wuxuuna ku dhahayaa marka ugu horeysa waa inaa lacag kale ininku iska bixisaa. Waxayna ku dhahaysaa lacag baa ku siinaynaa ee maana sii waxaa rabno.
Wuuna ka aqbalayaa, lacag ayuuna soo hordhigayaa. Dadkii meesha jooga oo dhan ayaa aad iyo aad u yaabaya, waxayna isku dayayaan inay lacagta xadaan, laakiin hal mar wiilkii dhulka ayuuna ku wara dhufanayaa. Asxaabta, intaas ayuu muuqaal ku egyahay. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe-ka noo saar, like-kana ku dhufo, gambaleelkana furso, muuqaalo fara badan kuu soo gaaro insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.